Guduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hidiya Hal Abuur oo idinkaga imaanaya telefishinka Goobjoog iyo raadiyihiisa, oo uu toddobaadkii lixaad marti igu yahay Abwaan Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheeri, oo ka mid ah abwaanada golaha Soomaaliyeed, islamarkaana ah hal abuur ka howlgala kooxda Horseed, oo aan waraysi dheer kala yeeshay sooyaalka hal abuurkiisii dheeraa, heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay teer iyo maantada aynu joogno, oo aan filayo qaybihii aad ka bogateen waraysigiisa inay wax badan idinkaga baxeen ama aad ka kororsateen sooyaalka hal abuurka Abwaan Kaadheeri, oo aan lagu soo koobi karin waraysiyo kooban baaxad weynidiisa marka loo eego. Haddaba dhegaystayaal, toddobaadkan waxaan barnaamijka Hidiya Hal Abuur idinkugu soo gudbinayaa qaybtii lixaad ee waraysiga Abwaan Kaadheeri taxanihiisa, oo aan filayo inaad wax badan ka heli doontaan. Haddaba waxba aniga oon hadalka idinku badin, ku soo dhowaada daawadayaal iyo dhegaystayaal qaybtii lixaad ee waraysiga Abwaan Kaadheeri. Daawasho iyo dhegaysi wanaagsan.
Dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta.
Murtidaan gagaabeen go iyo gabilka aan saaray gadda kale haddii aan u roog gebi ahaanteedba waxaan uga gollay haddaan idin garwaaqsiiyo. Adduunyada gariir baa ka dhacay goob la joogaba dhe.
Goob la joogaba.
Gantaaliya waxaa laysku riday gumcyo waaweyn dhe.
Gumcyo waaweyn.
Gaaruumo xoog badan haddii laysla wada gaadi.
Lasla wada gaadi.
Oo nabadii geed sare kortoy gaabatoy oroday.
Gaabatoy oroday.
Warsoo geligu fooriyayo gogoldhigii ma aha, waan fasirayaan.
Ha ha ha.
Shirgada ahman goortii la furo geyiganaan joogno, garwadeennada il markii fooda laysgeliyo, garyaqaan xaqiisii maqnaa gacanta uu taago, anaa kaa guweyne, adigu gaabi hadalkaaga.
Haye.
Go-aankayga soo raacdo bogan garaadkaaga. Godobtaada kaa maqan mar raba ha u galiilyooni.
Ha u galiilyoonin.
Waa waxa adduunyada gubay lana galoofowday.
Lana
Warsoo geeli ribi diiday iyo gogoldhigii maaha.
Waa sax.
Soo maa? Gardarrada caddaanka haddii guudka loo filayo, Geesigii itaal daran haddaan garab la siinayn, Isaguna hubkiisuu gurtuu gumaca soofaysto, Uu kii xaqiisii gembiyey gawrac ugu jiido, Oo nabadda geed sare karto gaabatoy oroday, gorgorkii habeennima kacee guuray soo ma aha?
Ko. Waa labo. Soo faysto. Gowrac ugu jiido.
Gafka labada kaangelin dambiga lagu ganaaxayo, Midkii nabarka geystana dacwada lagu garsiinayo, Gafuurada xaqaa laga xidhxidhay ganac dilaaciisu.
Ko. Lagu garsiinayo. Ganac dilaaciisa.
Libaaxan ugaadhu gambiyo goosan soo ma aha?
Waa sax.
May garatay? Garbadooga buuxsamay.
Garmadoobe buuxsamay.
Abwaan garasho loo dhiibay.
Abwaan garasho loo dhiibay.
Aqoonyahan gun iyo baar cilmiga goostay mirihiisa.
Goostay mirihiisa.
Oo loo gardaadiyey sharciga geedigelintiisa.
Geedigelintiisa.
Xilkii uu u gabangaabsaduu gudan lahaa tiisa.
Gudan lahaa tiisa.
Guri jooga booley la yidhi geeyo waa amare. Oo guud cadaagii xukumi garana deeqayna.
Garana deeqayni.
Aqoontaa gidaarada fadhida galangalcowgeedu.
Galagalcowgeedu.
Ninka guursan waaye orsoo gogoldhigii maaha.
Waa runta, waa ninkii guursan gogoldhigeedii waaye.
Gudban dheraran shax waa taqaan.
Waa aqaan si fiican.
Gudban dheraran geesaha lamaan lagama guuraana.
Lagama guuraana.
Googaale hadal waa ku gam e ganaf dadkii haysta.
Galab dadkii haysta.
Gacan miratay gufantirashada dufanku geyngeynka.
Haye.
Waa fahmi kartaa.
Si fiican, si fiican.
Gacan miratay gufantirashada dufanku geyngeynka, odayga subxaan baa u galay meesha. Dufanku geyngeynka god ku rida gadaal ugu dhigan galabsayaa mooyi, waa nin wiilka hadalkiisa.
Ha, galabsaya mooy.
God ku rido gadaal ha ugu dhigan galabsayaa mooyi. War maxaa lagugu soo xidhay? Mooyi buuri.
Mooy waa dhibkeeda la waa.
God ku rida gadaal ha ugu dhigan galabsayaa mooyi. Gartooxsiga galiila xawajiga kuu gilgili booto.
Ku golgol.
Anaa golosa geeyada anaa saaran guradeeda. Gabdho iyo rag way siman yihiin galabtii ay yeedhay. Gacanseerka culimadii la timid iyo gumaadkeedii. Godad loo qorqooriyo markii iil la wada geeyey.
Gabi la wada geeyey.
Cuqubadii galshada buuxisay geyga saameesha.
Ko.
Guulaamadii soo kacdiyo galowga eedaamay.
Golowga eedaamay.
Mar unbay gadoodkeedu ibnguluf colaadeed.
Mar walba gadoodkeeda imaan guluf colaadeede.
Guuldarrooyinkaa himay marbay geli shinkoodii.
Gadhishikoodii.
Girgirahan istaarmay mar buu gaari qaraxiisa.
Marbuu gaaray qaraxiisa.
Mar buu gaankan taawila nafuhu gooban keligii.
Goobo keligii.
Geedada ballaaran marba golongol dhuubnaane.
Marba gologol dhubna.
Guryo dabaqa keenihii marbuu geed dugaashanay.
Geed dugaashane.
Ninkii godob lahaan jiray marba goosan aanadu.
Geeyada marbuu fuulaya gura ka sii dare.
Haye.
Gacalkii xigaaladu marbay kala go'ayaan.
Kala go'ayaane.
Gaajiya marbaa loo dhammaan gumca rasaaseede.
Kuma uu rasaasay.
England gaalka joogaa marbuu soo gurmanayaa.
Marbuu soo gurmanayaay.
Markay gaadha heer gobonimadu gobi qarkii fuusho oo gacanka hadalkii wadkuna gudunta ay daasho.
Doonta ay daasho.
Markaasaa galayr awliyaad guul la soo diriy.
Guul soo diriye.
Gudgudaalo nabad haddii oo geyga saameela.
Saameeyo.
Gacan malaa'igeed baa la maray gocosho kii qabay.
Gocosho qiiqa.
Markaasay karaamadeenna gudhay gebi ka weynaan.
Haye.
Haybadeenna gaasirantadaa gaan u buuxsamay.
Haye.
Geyi hodana buu noqon markaa geeska aan nahay. Geeridu ninkay dayse ee gaara mirihiisa ee guulahay uu ku sima garashafaa loo dhowow. May garatay?
Waan gartay.
81-dii.
Falceliskii ka yimid marka ilan gabow gabay caadi ma ahayne, mise bulsho kama aadan jeedine, adun baa tiriyey?
Anaa tiriyey.
Ha, macnaha maadan shaacin.
Mayagu intaasaan haya see weeye.
Yamyama waxaan ku arkay gabayo uu tiriyey 80-aadkii horaanteedii oo uu 90-kii duubay.
Haa.
Wuxuu leeyahay 80-kii aan tiriyey, laakiin 90 duubaya.
Waa kaadi. Tabtaasaan ina ahaa.
Saasoo macnaha.
91-dii markii oo la banaan baxay waa duubisaan duubay ugu horreysay.
Ha. Taasoo ugu horreysay.
Haa.
Runtii.
Waxaa nin waxaa yidhi Bashiir Ibraahim, Allah naxariistay, baan u sheegay.
Ha. Ha.
Markaasuu yidhi hees iiga dhig anaa qaadaye.
Dawla ku xorow rabaa.
Oranaa anaa xidhi baan inuu xidhi rabay.
Dawla ku xorow rabaa. Ha.
Waan ka diiday ilaa oo kacaankii uu dhacay wallaan juul laga maqal.
Ha. Uu dhacay. Joog lagaa maqal. Haye.
Nin dhowr qof oo hoosaan ugu sheegay saaxiiba ha i xidhin oo saaxiiba waxaana inagama maqal.
Oo iska saaxiibbaa dee. Ha. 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 Marka gabay aad la soo shirtagto kaasuu ahaa.
Ka kow gabay aan sameeyey.
May abmce aad samaysay.
Ha.
Haye, gabay aad la soo shirtay, tusaale ahaan hadda markaad kooxdii ka tirsanayd oo kale, qasab markii 12-ka Oktoobar jirta gabayaa lasoo tirinayay, habwaana way tirinayeen oo
Laa ilaaha illa Allah. Yaa xasuusta taas?
Hee.
Maskaxda haddaan leeyahay maxaan rabaa dhinac uga degi lahaa.
Haye.
Wuxuu dhan waa ilaawe. Waxaana hadda sheeg sheegay ama aan wax waxaa jira qalbigaa ku dhigma oon ka tirmayno.
Oo aan ka tirmayn. Ha.
Wixii aan Octoobar muxuu ahay ka tirin jiray, wixii
Ha.
dhacdooyinkii aan ka tirin jiray Way tageen, laakiin
Ha. Waxaasi way tageen. Waayahay, waa u subcinhaa. Waxaan rabaa hadba dhinacaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Tusaale ahaan 87-dii waxaaba jiray waxyaabo fara badanaa jiray. Burburkii markuu dhacay waa xaalad gabayo fara badan waxaad ka tirisay xilligii Maraykanka iyo Caydiid. Waa gabayada aan markaan tixraaca ku sameeyey sugaantada ay ka mid yihiin. Laakiin waxaasna ha ii dambeeyaan qiso kale. Waxaan rabaa, abwaana, markii uu dalka burburay qiso gaara kugu dhacday runtii, saameyn gaar ah oo adi ahaan kaadheeri ahaan saameyn gaara kugu yeeshay oo weliba xagga qoyska ah. Bal sheekadaasi bal naga dhirji maanta.
Niyahow, way jirtaa sheekadaas.
Haye.
Waxaa la yidhaha jacayl kala maqan kurbadiisa, sheekadaas ay weydiiyeen.
Jacayl kala maqan kurbadi.
Kurbadii cajalkaaba ahaa aan ka duubay.
Haye.
Cabdii Cala Gobonimaana la yidhaha. Annaga horta halkan iska degan waa tii burburka iyo kala yaacu dhacay.
Oo nabad qabna.
Ilmihii la foola anoo geeyey fidinta beeraha, guryihii ay guryo cusuba markaa fidinta beeraha loo dhisay anoo ilmaha geeyey oo Afgooye u dhaadhacay
Ha. Ay lahaayeen. Ha. Haye.
bay xabadii ku timid ilmihii dhexda ka onkoday.
Dhexda ka onkoday. Haye.
Waa markuu in Cumar odaygi waa baxay.
Ha.
In Cumar Jaas Haa, Afgooye joogay isagaa luqaha loo waa soo orday banaanka Afgooye iyo la foolo u dhexeeya.
Oo Afgooye joogay. Ha.
Markaan maraya xabadda indhaha igala baxday.
Naftaa diiday.
Waxaan arkay oday aabbahay ay daba ordaya oo le kuwaas Ilaahay bay leeyihiin.
Ha. Adigu waa badbaad.
Adigu badbaado oo dib buu celiyay. Beerkaagii baad u ordaysaa, anna adaa beerkayga adigu.
Wallah waa iyadana waa xigmad.
Way celiyeen moogtahay.
Xigmad kale waa yar. Haye.
Haa.
Kuwaas allay leeyihiin.
Ilmihii wiilal, saddex wiil,
Ha. Ha.
ma saddex wiil, shan, saddex aan aabbahoodahay iyo mid caloosha lagu sida, afar soo ma aha, oo markaa 8 bilood meelahaasay ahayd, iyo laba aan adeerkoodahay oo dhib la'aan dhalay.
Shan wiil. Haye. Ha. Ha. Ha.
Intaasoo wiil iyo islaantii iyo gabadh aan adeer u ahay oo la sii joogtay gurigiibaa
Ha. Ha. Lagu helay.
lagu helay. Anigu waa iska durdiyo, waa iska
Kismaayaa ka dhacday haddaan soo koobno.
Saad haddaan soo koobo, Kismaaya ka dhacay.
Kismaayaa ka dhacday. Haye. Hadda beerkiina xabadaad uga dhex tagtay.
Xabadaan uga dhex haddii jiifnima jiro.
Iyo xabad dhacaysa. Ha.
Waxaan ku idhi hawlo badan baa iga soo maray taas.
Haye.
Waa marka aniga oo jiifa ba waxaan ku riyooday anoo meel ilmihii uga soo qoor dhiibtay.
Haye, oo goortaa inta dheeraatay.
Meel baa ilmihii uga soo qoor dhiibtay.
Haye.
Islaantii oo korinta hor fadhida saasa.
Kurbaysan.
Ilmihaa yaan ku soo baxay iyo ilmihii wiilashii igu soo yaacay, kii ugu yaraabaan saa u qaaday.
Oo caloosha ku jiray oo dhashay.
Waa dhintay intaan kala maqnaynkaasi. Kii ana ogaa.
Ha, ugu yara ilmaha.
Kana dafnaanka awey. Kana ugu yaraa.
Dadkii ilmahaas maalintaas.
Haa, ilmaha yaan saa inta u qaaday. Waa riyaday. Baan iyadina gacanta u fidiyey. Korba iima fiirinayso, waa maqan tahay. Waxaan idhi, in badan baan kala maqnayno, waqtigu oodigu noqday, masaasaadigu ilowday, indhuhu waxay arkayaan ubax nuuraye, adigii ma tahay? Urku taaladii haydaysay, adigii ma tahay?
Haye.
Alla mahadaroy awoodiisa tee, adigii miyaa? Waxaanaanu imid ubadkii ma yahay baan. Waan ku kacay.
Hurdada kasoo booday.
Waa Riyaan ku uri ku heesay.
Intaas riyaa ku tiri.
Macal laxankii, macal ereyadiian xafidsana. Ilaa waxa igu taagnaa moogtahay.
Wax Kugu taaga waa kurbadooda.
Haddii waad aragtay markii dambe arrimo waaweyn baa dhacayoo.
War isku keen daba dhig wixii dhacaba, silsilad ka dhig sheekada.
Silsilad soo ma ahayn.
Adi markaa Kismaayo tagtay, ayagu kulley meesha ma deganaan kara, xaggee aadeen ee qoyskii markaa?
Ayagii.
Ha, xaggee aadeen?
Islaanta ciddana ayaa reabti u ahaa, soo maaha? Waa la qaaday, Caabudwaaqa la geeyey.
Oo Ciddii odaga.
Caabudwaaq ba joogaan.
Marka abtiyaal iyo walaalaheeda intii yimid way xagga u Ko.
Haa. Tiyaal yaa kaxeeyo, xaggay aadeen.
Walaalaheeda kaxeeyde.
Walaalaheed abtiyaasha.
Ha, sax, waa abtiyaal bay u ahaayeen ileen.
Abtiyaal bay u ahaayeen. Ilma abtiyaasheed baa kaxeeyey. Marka anigina xaggaan degay.
Laakiin Ha, warbixinta waa ma helin helkiis caawid la geeyey ma adag.
Taar ma leh. Caabudaaq waa maqlay.
Ha, ileen dadkii baa isku socday.
Haa, oo dee markaad bilo joogtaad qof arkaysaa. Leeda xaggaasu ka yimid oo mogtahay. Marka qisadaas waxay ku timid marka aan leeyahay adduunyadan daalaniyo waqtigan dabayaaqada, dufaankii colaadiyo dagaaladu ay qarxeen, dad kala maqan baa u daran, didada meel damaclahiyo ileen dugsi kaa fog baan dabaylkaa celinino, daruurta galbeedka diiban, qofkii degay daarta maamood dihaalku qabo ka bi'in.
Dihaanku qabo ka bi'in.
Dabkiyaan ku dhoweyn ma diiriya ogado, ilaan ruux doolku maqan dabuub lama gaadhido, dantaadana kama warqabo.
Waa dhab hadashay, waa dhab hadashay.
Waa dhab hadlay. Waxaan taa uga dan leeyahay darmaantii caashaqayga, inagoo degan dugsi aan leenahay, dambaaburadii kacdiyo, dabkii Xamar lagu dhex shiday, markay duntay dowladdii hore, dad baa u riyaaqayee ka daran dibi sooma dhalin.
Ka daran dibi soo maran meel ma
Ma duushaa baan idhaa, hawada ma dabaalan karo, dabayl lama raaci karo, dhulkana kama dooli karo, dariiqyadu wada xidhxidhan.
Naarkabood.
Haa.
Wada naarkabood.
Allaha daayimow allo, anaan dawadaydii arag, dubkii layga beeray arag, haydilin haydilin daayimow allo.
Waa Waa soo ducaysa.
Waan soo maray. Waxaan soo maray intee.
Waa waxa ugu yar oo dagaaladii dhibaatada koo geystay.
Waalan tahay.
Haye.
Marka siday saa u ahayd waxaan u soo diray marka cajal baan duubay halkan markaan imid 94-tii ma ahayd.
Laakiin waxaa igu maqaalaa in oo dee gabadhii loo soo galo fariistay.
Taasi waa dambaysaa.
Haye, yaana ka hordhicine.
Sheekadaasi way dambaysaa. 92-dii anigu dib u soo noqdayno.
Xamaraa timid.
Markuu baabuurku ila gadoomaya halkaan maaragtay lafta ninkiska hadda i jaban ay foosada iga dhacayso, Xamaraan imid, soo maaha? Kismaayo beleftaas ku maqlay aad hadda sheegayso.
Haye.
Waxaad u soo baxdayba saasay balaftaasay.
Maya, dadkeeda dadkaagu iskaga noqo baan lidhi.
Ha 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 ha.
Ilama banaanbax, dadkaas wuu bannaan baxay, banaanbaxay ku maqan yihiin maaha. Anigaan soo guriga noqday marka. Markaan inta imid baa run la iiga dhigay.
Kow.
Waa la yidhi hee.
War moogi.
6 bilood muddo dhan waaba reer baa la leeyahay.
Waa dhisan tahay.
Waa la leeyahay. Agaa.
Kulula xanuun badana.
Xanuun badana.
Warku xanuun badana.
Naag baa masayrta, ma maqli jirta? Naag ma masayrto.
Masiirka waxba galo.
Waxba ma galo. Ninkan ka masayr xun.
Nin maseeray nin.
Walma sankaygaasaad aragto, waxaad aragtay sankayga aad u jeedo oo intuu dheeraaday dheeraaday laamidii dhinaca kale u tallaabay oon baabuurta ka celinaya sabisaa u qaban.
Waxaa iga jira.
Waxaa iga jirin alle.
Waa karkartay, waa karkartay.
Waa karkaray. Markaan karkaray maalinkii dambe markuu ninku ii sheegay baniir iigu dambeysay qumbulad gise aan soo qaatay.
Ko.
Baytulyaal tiro badan oo soo
Abwaanku wuxuu ku leeyahay nasiib, wuxuu ku cilbaxo haystaa, wuxuu ku cilbaxo.
War waxa anoo raban baan Barre Maxamed Fiidow soo aaday.
Ko.
Hadda inuu maqla laga yaabaa. Barre Maxamed Fiidow saaxiib ahayn baan soo aaday.
Oo markaas Black Sea degan.
Haa, meelahan u deganaa.
Black Sea agaarkeeda.
Oo deganaa. Markii saan usoo gurigii baan soo galay, geed weyn oo hoos loo gurigiisu lahaa, asaga oo jiifa. Markaasaa, "Waryaa, soo kac."
Soo kac.
Salli inta meesha goglileen waan soo kac, qayil waxaa idhaahdo untun.
Adigu tun waxaan.
Waxaa idhaahdo untun.
Ha, warna hagu soo celin, hagu soo celin warna.
Barre Maxamed waa yahay buri, waa habeenka odhan buu ii garaacaya. Hadda ma ku heesi karee. Waxaa ahayd habeenkaan lahaa Allah Allah, markii lagu dhex qaado dhigir la'aan baa tahay moogta. Waxaan idhi cirkooda ay daruur siman.
Cirkooda ay.
Habeenka maalinka waa ku luuqeynaya, laakiin luuqdii hadda si ahayd ma aqaan.
Waa luntay waqtigii.
Waa luuqdii waa iga luntay. Cirkooda ay daruur siman, deegaanta ee bahay dushiisa nimay ka horto haraad la dayeysan baan hayaa. Ninka dalawadiis iyo darmaantii uu jarabaray dambarsaday rag kale oo dulmi lagu igdhaana.
Haye, lagu dulmi lagu igdhaana.
Ninka duhur salaadii inuu daayin caabudo darinta u fidsaday sahwi kala didaana. Balse dilku weligii waa jiray. Dunyana waa la dhici jiray, dumar sidig ma noqon jirin.
Maya.
Daabad lagu shirkooboo dun ku xidhan la dadab geyn. Darbad weeye ugubeen, ma dad bay u tahay dhaqan?
Ma dad waa ciddii dhinac markaan gashay ba.
Haa. Maba Soomaalida de waa Wax dhaqan ahayn wey.
Ha, waxaan dhaqan ahayn ba.
Ninka dabaqa xeedhadan ku daleeye waa hore, ninka dabaqa xeedhadan ku daleeye waa hore. Dabaqa waa taqaanaa.
Xeerada daboolka leh.
Haa, ninka dabaqa xeedhadan ku daleeye waa hore, daabaca ka rogay ee darsada ee fandhaalkii dibire ku naaxow. Dakana waa ninkeed suga oo midaan duudsi geli karin.
Waa dhaaratay.
Waa midaan dhaaratay.
Waa dhaaratay.
Dakano Waa ninkeed suga oo midaan duudsi geli karin maayo.
waa ninkeed suga.
Walla taas inaan laysaga haray.
Ha gaarto, ha gaarto.
Ha gaarto, ha gaarto. Dhiigeedi marka halkaasa ka batuurisay. Cajalkii aan duubay horaan uga dhiibay.
Haye, arrintu marka wax ma ka jirtay mise waa uu iska
Waa haway ahayd, hawa been.
Daba kaa inkaarsadeen marka dadkiisa
Dadkii ku dhacday, wax kuwa inkaar ku dhacday ahayd.
Haye.
Cajalkii markaan u dhiibay, Cabudwaaq iyo joogta, baabuurkii taagnaa baa lagu dhiibay cajalkii, soo maaha? Waa loo dhiibay.
Haye, way dhegaysatay.
Saasuu u dhegaysatay. Garbasaartii guriga ku jirtay mayna soo qaadan, hore u soo Ilmaha ka soo tagtay.
Ilmihii xataa ka soo tagtay. Haye.
Gabayaa laga soo daba tuuray marka.
Ko, dad fuduul badan waa.
Ma gabay waxaa la yidhi iyadoo dhashaadii inta aad kaga dhaqaaqday, iyadoo saa u dhaqaalaysa dhaleecayn Aad ugu dartay baa la yidhi.
aad ugu dartay. Haye.
Gabadhi way timi, wixii la ogaayo wixii wax markaan leeyahay haddii aan dhaleeceeyey oon dhaamay sharafteedii, astakfirullah way ii dhowdahay waana dhahaya.
Qof waa qof dambaabay, waa ka soo noqon karaa.
Astakfirullah way ii dhowdahay waana dhahayaa.
Waa jacayl un baaba keenay.
Marka saalkaasay
Qisadaasi ahayd. Micnaha waxaan usoo qaatay, ugu soo warmaray waxay tahay dhibaatada ay colaaduhu keeneen.
Colaadii dhibaatada
ay keeneen. Macnaha waa meesha ugu yar marka laga soo qabto, waa hal qoys dhibka u gaarsiiyey. Bal maxaad u malaysa ummadii dhan marka way kasii badan tahay. Marka dib aan kuu celiyo marka.
Fiiri, waa inta hees aan ka tiriyey.
Ha, gabadhan.
Gabadhan Cabdiyoy calangobanimoy, cindiga waan kugu hayaa, cagana kuma joogo, caraabaan u taaganahay, cuyuun baanay hortaa.
Ha. Baan ahay horta.
Adduunyo colaadayo caniyo nabad bay isigow, calafkiisu maseega ruux intaan cimiladan adkaatay walaalku cilaalanahay. Cabdiyoy calangobanimoy, caruurta usii dadaal, caruurta usii dadaal.
Markaas waa maqan tahay, igu joogtay.
Caruurta usii dadaal. Halkaasaan ku duubay.
Kii hore way ku jirtay.
Kii hore ku jirtaa.
Maxaa kaloo ku jira marka heesaas?
Waxaa ku jiray runba hadal ugu maqan ragaadeen baa iskale, rumagu ilka uu cadayn, rafiiqlii way xun tahay.
Rafiiqlii way xun tahay.
Ramaas roob baa baxsho, raxmadii watay bahay, rukuucda salaadayo rabbi baa toobada aqbala. Rasuulkeenii Muxamed, allahuma salli wasalam aleyh, risaaladii uu la yimid waxay naga reebtay iyo raranka waa lagu gubtaa. Adduunyay raadad badan laba israba kala raraay, nin raadceeyaa ma gaadhay, reerkayga adiga fogaysiyo hadmaan ruda yar tegayaa.
Hadma rooda yar u tagaya. Kow.
Naftaydu miday rabtiye raxantii caashaqaygay, inagoo rug barwaaqa nool, ragagaxdii yeedha iyo rasaastii laysla dhacay, rakada wiilkii fadhiyay rukuubka markuu ka degay, dad baa u riyaaqaye, rubadda layskala bixiyo, raq iyo meyd sowma xigin.
Boqol wallahi.
Ummadda kala roorki galay, kuwii raamsiga ka qaxay markaad raacdeen walaal.
Haddii la iska dayn lahaa 95-tu iska dhiman lahaa.
Maalintahay.
Waa 5 sano keliya hadda loo dulqaadan lahaa, dalkuna ma burburo, waddanka ma laateen.
Waqtigan ribadee rakaday, reer kala maqan baa dhibley, dhankuu raadkiinu jiray rafaad sow kuma maqan. Qalbigu soo ima rogmano, wadnuhu ilma rara gubyoon, rakaalada soo matayn, raqiya ruuxinaan mid helo.
Ruuxina mid.
Raxmaankii umayow reerkaygii iga maqnaayo, anuun rooda arag mar kale, rabbo way dili rabigayo.
Waad ducaysatay wax badan.
Maalintahay.
Waad ku ducaysatay.
Marka wax Lama soo koobi
Lama soo koobi karo. Maxaa kale bal maanta isfoogaaree.
Mid lama soo xasuusan kare iyo xasuustina way dadawaayeelnima meesha timi, laakiin gabdhaha ay maqlaya arkayo.
Isfoogaaree. Astafurlah, astafurlah. Waa dib aan kuu celi marka gabaygii Goondhabe markaad tirisay, weli colaadii ma soo caga badnaan. Maxaa kugu xigay marka gabayada, dhanka gabayada?
Waa badan yihiin. Meeqa gabay, meeqa gabay. Waxaa aniga gabayga iigu daran mataqaana oon isleeyahay jacburba ha iska ahaado. Walaalow, Kismaayo anoo fadhiya,
Ko.
Soomaalina laba ay isu haysato, Saa isu cunayso, baa 4 biloodkii Xamar, 4 biloodkii
Ha iscunayso. ka dhacay oo la eeday.
Ciddan reer walaalkeena ay is haystay ee boorku ka kacaya halkan, baa anigu Kismaayo jooga, baa waxaa BBC-dan furtay.
Ko.
11-kii barka waa kuwa soo geli jiray soo maaha? Cabdullahi Xaaji baa ku jira cisbitaal Digfeer, burinta iskoorti, xinjirta sida daadka u qulqushay, dhakhaatiirta kabaha u buuxsantay buui. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Waan ashahatay wallaahi. Markaasu waxaan idhi kaalay, qolya wax dad ku farxaya waa jiraan, moogtahay. Cidda ku farxday ahaa kuwaas yaa cadow kaaga shisheeya, kuwii garab kaaga noqon lahaa wey. Bismillahi raxmaan raxiim baan idhi marka. Warqa buug yar iyo waxay hor yeelay saaxiibow, agu run baa bahalka laga sheega, moogtahay.
Qalin iyo buug yar.
Buug yar baa hor yeelay, waxbaa ku xarxariiqaya. Markaas inta wixii kaloo dhan laabay baan idhi gabayga Ilaahay waa lagu baryaay, Ilaahay wuuna aqbalaay.
Ha, ma dadku u baryad Ilaahay.
Waa markaan leeyahay bismillaahi baa lagu furaa baab haddaad geli, Balaa lagu daboolaa Qur-aan barakadiisii, bilxijaab waxaa laga dhigtaa beriya Yaasiini, Wixii badasho laga dooni baa lagu bineeyaa, Biidnillaahi baa lagu helaa buriya liibaane.
Baab haddaad geli. Bariya Yaasiin. Lagu bineeyaa. Buriya Liibaan.
Baqdintii Ilaahay iyo ninkii badiyo tawxiidka, banka maalintaan tubannahe bacadka aan joogno, boqonqaasi ay uga dhowdahay qoraxdu baarkeenna, oon waalid beer la xabsin karin baariguu koriyey, bishaarada rasuulkaa u noqon beer shafeecaahi, ballanqaadka eebbuu ku gelay beydka raaxadee. Aniguna bukaan faafay oo beel dhan wada gaadhay oo noqday bas iyo mood socdiyo malag bareeraya, biriqdaana saynsaabataan kuu bandhigayaaye. Bismillaahi eebbo adaa baaqiyoo jire.
Dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta.
Intaa baan ku hakinayaa toddobaadkan qeybta lixaad ee waraysiga Abwaan Kaadheeri taxanihiisi, oo aan filayo inaad toddobaadkan wax badan ay idinkaga baxeen ama aad ka kororsateen. Haddaba waa inoo toddobaadka xiga iyo qeybta toddobaad. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta. Dibigeesaliyayda gorad madow waa.